Ilaaladiisa ayaa kor loo qaaday madaxweynaha Somaliland kadib markii maalinnimadii shalay ahayd ay gabadh yari si lama filaana ugu soo booday isaga oo ku guda jira socdaalkiisa gobolka Togdheer. Haddaba maxay ka dhignayd dhacdadaas oo baraha bulshada hadalhayn ballaadhan ka dhalisay? Maxaynuse ka ogaan karnaa tallaabooyinka lama filaanka ah ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ka qaaday magaalada Ooman ee Burco gudaheeda? Mashaariicda waaweyn ee halkaasi laga hirgeliyey oo madaxweynuhu xadhigga ka jaray iyo qaar uu dhagax dhigay, ballanqaadyo waaweyn oo iyaguna mustaqbalka uu sameeyey magaalada Burco ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Madaxweynaha Somaliland oo maalinimadii shalay ahayd magaalada Burco gaadhay ee xarunta gobolka Togdheer ayaa weli halkaasi ku sugan, waxaana uu ka hirgeliyey mashaariic tamaragal ah. Waxaana ugu horreeya xafiisyada maamul daadejinta oo ay dadka reer Burco wixii ay Hargeysa usoo doonan jireen ka helayaan isla magaaladoodii. Tanina waxa ay noqonaysaa caqabada ay dadku muddo dheer u cadilaayeen, hase yeeshee xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay soo afjartay. Baasaboorka Somaliland, liisamada ganacsiga iyo kuwa baabuurta lagu wado iyo shahaadooyinka kala duwan oo Hargeysa loo soo doonan jiray ayaana maanta wixii ka dambeeya dadka reer Burco iyo guud ahaanba gobollada barigu ay ka qaadan doonaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Mashruuca biyo ballaarinta magaalada Burco ayaa iyadana madaxweynuhu uu maanta xadhigga ka jaray. Daahfurka waxqabadkan ayaa isaguna micno weyn u leh magaalada Burco, taasi oo ay ahaayeen mashaariicda ay magaaladani sugaysay muddada dheer ka oomanayd. Cisbitaalka ugu weyn guud ahaanba Somaliland ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ka dhagax dhigay magaalada Burco, kaasi oo qaabili doona baahiyaha gobollada bariga Somaliland iyo guud ahaanba geyiga Somaliland, iyadoo ay noqonayso markii ugu horreysay ee magaalada tan laga dhiso cusbitaal noocan oo kale ah amase intan xaddigiisu leegyahay. Dhakhtarkan ayaa waxa uu si gaara ugu adeegi doonaa dadka gobollada bariga Somaliland oo guud ahaanba ka qatan caafimaadka oo u soo doonta magaalada Hargeysa iyo inta ka shishaysa. Madaxweynaha ayaa habeennimadii xalay ahaydna waxa uu kulan la yeeshay maamulka iyo mas'uuliyiinta gobolka Togdheer, iyadoo ay ka wada hadleen caqabadaha uu gobolkani la ildaran yahay iyo sida wax looga qaban karo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa la filayaa inuu la kulmi doono madax dhaqameedka iyo waxgaradka deegaankaasi, iyadoo ay ka wada hadli doonaan sidii loo horumarin lahaa, xukuumaddiisuna ay u fulin lahayd ballanqaadyadii gobolka Togdheer. Madaxweynaha ayaa ammaankiisa kor loo qaaday maalinimadii shalay ahayd dhacdadii uu la kulmay oo hadalhayn xooggan dhalisay, iyadoo ay dadka qaar badani u arkeen in madaxweynaha ammaankiisu uu dayacan yahay, ciidamada ilaaladiisuna ay u baahan yihiin tababaro dheeraad ah, iyadoo maanta ay muuqanaysay in madaxweynaha si weyn gaadh looga hayo oo ay taxadirayaan ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Arrintani oo digniin weyn u noqotay Somaliland ayaa hadda wixii ka dambeeya ay xukuumaddu ka saari doontaa daldaloolada iyo in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro laga arki karo ammaankiisa tallaabooyin keenaya basanbaas amase in madaxweynaha si fudud loogu soo dusi karo. Dadaallo xooggan ayaana uu wadaa Cabdiraxmaan Ciro oo dibadda iyo gudahaba ah, kuwaasi oo uu ku doonayo inuu Somaliland ku gaadhsiiyo barwaaqo sooran, sida oo kalena uga soo baxo ballanqaadyadiisii lagu doortay 2024.